Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta labaad iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa caalamka kubadda cagta, umuro dhowra, gaar ahaan hadalaynta. Maanta waxaan idinkugu haynaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Vitor Roque, Manchester United iyo suqi oo aan soo mari doono, isla markaana waqti aan siin doono. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaan, soo dhawaada. Marka la eego naadiga kubadda cagta Barcelona, wax badan baa laga hadlayaa Vitor Roque mustaqbalkiisa weli inuusan nagayn. Naadiga kubadda cagta Blaugrana waxaa leeyahay naadiyo baa jira hadda raba inay la qaataan ninkan, isla markaana la xaajoonayo. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan in aada loo danaynayo, islamarkaana Vitor Roque laba naadi ayaa leeyahay. Labada naadi midi waa Ingiriis. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ilaa iyo markaasi ugu yaraan marka la eego 15 milyan adiga oo ilaa 30 milyan lacag sidaas ayay rabaan markaa. Laakiin Barcelona 60 ilaa 50 milyan bay dooneysaa, sababtoo ah 34 milyan heshiiska ugu fadhiya ama 35 milyan meelaha. Marka naadiga kubadda cagta marka Manchester United ayaa daneyneysa oo rabta ama inay ku qaadato mashruuca Ten Hag buuna ku jiraa baa leeyahay wararkii ugu waaweynaa. Marka mar walba United waxay u baahan tahay inay qaadato weeryahan la yaqaano, strikera. Yani Kane way dayaceen almost, hadda xidigo kale oo waaweyn ma jiraan, xidigo la dhihi karo maanta wax badan bay maanta tari karayaan. Maanta suuqa kala iibsiga ma yaalaan oo marka la eego kooxahaasi. Marka wax badan baan sugi doonaa, isla markaana aan ka warrami doonaa naadiga kubadda cagta United iyo weliba Vitor Roque. Sidoo kale naadi kale baa jira, West Ham, iyo weliba naadiyo kale waddanka Talyaaniga, laga yaaba Inter Milano ama Juventus inay noqoto. Milan xitaa warar baa jira oo Morata way daneyneysaa, Armando Broja xitaa way daneyneysaa. Marka ninkan weli ma degana mustaqbalkiisa Vitor Roque marka la eego, aad baa marka buuq fara badan ugu gadaaman yahay. Wax badan oo su-aale ayaana ka imanaya ninkan iyo weliba markaa halka uu isagu qaban doono, sida kelmadu macna u leedahay. Iyaduna waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. Markaasi arrinta ku saabsan laba naadi ayaa sidoo kale xiiseynaya ninka Michael Faye. Michael Faye hadda 15 milyan baa loo joogaa, lakiin ani ma qabo kooxda kubadda cagta Barcelona 15 milyan ay ku iibisa canugan. Canugan ogsoonow, haddii imkaaniyaadkiisa la kordhiyo, tatawur iyo horumar uu sameeyo, wuxuu noqon doonaa mid kamid a kuwa ugu fiican marka la ego Barcelona. Waxaa u furan arrin muhiima oo ah ninkan akademiyada inay kusii hayaan, macnaha kooxda kood ay usoo daleciyaan, uuna hormaro. Marka sidoo kale ay iibiyaan Araujo, sababtoo Araujo markaad fiirisid laba mid buu ku liitaa markaas: baasaska dhaadheer, xitaa baasaska gaagaaban, build upka markay timaado inuu kubadda markaa la socdo marka la ego, yani lugtiisa markay kubadda ku jirto ma aha mid fiican, laakiin kubad la-aan markuu yahay waa fiican yahay. Tacklekiisu, raacidiisu, joojintiisu, intuu waa ku wanaagsan yahay. Lakiin mushkiladdu waxay ka timid marka kubad la-aan uu yahay, taasoo marka caqabad weyn keeni karaysa, isla markaana wax badan oo uu lahaa lumin karaysa. Marka isaguna nadiga kubadda cagta Bavaria baa daneynaysa oo rabta inay qaadato markaasi. Marka iyaduna waan arki doonaa. Ninkii ahaa Roberto aad buu u nacay sugidda kooxda kubadda cagta Barcelona, yacni wuxuu u arkayaa wax aan wanaagsanayn oo la qaadan karin marka la ego Barcelona. Sugitaankiisu waa ka badbadatay, dulqaad badan buu sameeyey. Sidaas daraaddeed wuxuu rabaa inuu isagu arko meel kale, inuu isagu eegto. Marka hadda dalabaad baa jira Roberto miiska u saaran. Nadiga kubadda cagta FC Porto ayaa miiska hadda markaa dalab soo saartay caawa. Matteo Moretto waxa uu leeyahay, agaasimihii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona qeybta ciyaaraha haystay, wuxuu leeyahay Barcelona ayaa hadda la doonayo, ayaa kaas Barcelona ciyaar agaasimo u ahaa ayaa hadda doonaya markaasi. Dabcan mushkiladda Barcelona iyo Roberto waxay tahay naadigu waxay u sheegtay inuu sugo ilaa iyo dhamaadka bisha August, markaas baa loo xaqiijin doonaa. Yani dhamaadka bisha August marka adiga ay ku tiraa naadiga maya, adi maxaa yaa maxaa ku xala? Waa dhibaato. Marka hadda dalab baa markaa hortiisa ah Porto, Sevilla, Valencia iyo Girona. Ma xuma, waa dalabaad macquula iyo weliba marka imkaaniyaad la dhihi karo macquula. Marka Cancelo baa la yidhi, adiga niyo ma sii joogi doontaa mise waa bixi doontaa Barcelona? Waxa waaye tabar iyo lacag wax ku iibsata mahaba haystee. Waxaan rumaysanaya, wuxuu yihi, waktiga munaasibka ah inaan marka lugihii garoon ku sugi doono, mar kale aan soo muuqan doono.
Anigu waxaan rabaa, buu yidhi, inaan halkan joogo. Hadda xulka qaranka waddanka Portugiiska baan la joogaa. Waqtigaygu waxay tahay inaan xulka kala qeyb galo. Mar walba xulku waa halka ugu sarreeya ayuu ii yahay, buu yidhi. Ani waayahayga mar walba waxaan idhaahdo waa halka ugu sarreeya aan matalayo markaasi. Marka xulku waxa iiga muhiimsan ani ma jiro, buu leeyahay. Marka waan arki doonaa sheekada ku saabsan Dion ayaa markaasi waxaa markaasi de gabadhii Miki ahayd waxay kusoo qortay markaasi waxaa jiray ciidda aabbaha ayaa loo dabaaldegaa waqtiyadii ugu dambeeyay oad arkeyseen sooma. Waxay ku tiri marka ciidda aabbaha oo aan ku farxeyno iyo weliba markaasi adigu guushaada markaasi. Marka wax badan baa laga yaabaa in la ego. Dabcan qaanuun cusub oo liigala laga dabaqi doono baa jira, waana hadda Euro laga dabaqay. Hogaamiyaha keliya ayaa xaq u leh inuu la hadlo marka la ego garsoorka. Marka cid kale lama hadli karto. Xogtii ugu dambeysaas bay leedahay markaasi. Maanta oo kale Barcelona waxaa ku biiray ninkii markaasi ah Rakitic, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Geesta kale Barcelona iyo Paris Saint Germain intuba way daneynayaan ninkii Kvaratskhelia ahaa, laakiin Napoli waxay dooratay inay heshiiskiisa cusboonaysiiso oo Barcelona uusan ku biirin. Kvaratskhelia waa laacib weyn, laakiin Barcelona ma iibin karto. Yani ma maqli jirtay hebel waa fiican yahay, laakiin hebel ma kooxdaas ma gedi karto. Sidaas daraaddeed Barcelona ma gedi karto, sababtoo ah qiimaha markaasi aad baa marka uu u koreysan yahay marka la eego qiimihiisa ninka markaasi Kvaratskhelia. Kvaratskhelia marka waa laacib quality la cajiibo, unbelievable markaas. Marka wax badan ayaa uu kamid yahay. Marka Raphinha sidoo kale naadiyo badan baa daneynaya marka la eego. Wuxuu yidhi naadiyo badan baa daneynaya in de safkiisa iyagu safkooda uu isagu yimaado, waana mid quality leh de marka la eego, inkastoo laysku haysto qualitygiisa ma gaarsiinaya Barcelona inuu ciyaaro mise uma ciyaaro, iyadoona buuq badan baa ka taagan marka la eego. Marka waan arki doonaa. Sidoo kale Nico Williams iyo Luis Diaz qiimahoodu waa isku dhow yahay baan leeyahy. Nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona waxay ku qasban tahay in 50 milyan ay ka siiso wiilka lagu magacaabo wiilka la yidhaha 50 milyan oo pound Nico Williams, halka Luis Diaz isaguna qiimihiisu ay yihiin ilaa iyo 60 milyan. Okay, haddii aada hubtaan in qiimihiisa 60 milyan Luis Diaz uu yahay, Luis Diaz qaata, idin fiican, idin quality wanaagsan wanaagsan marka la eego, cajiiba, yani ma sahlana markaas. Marka waan arki doonaa. Meel kastoo aa joogtaa, xubinta hadalaynta wanaga inta aad mahadsantihiin ku-xirnaashihiina barteena. Meel kastoo aad joogtaan, follow barteena. Salaam.